Mudane Muxyidiin Cali Yuusuf oo ka mid ah aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta Puntland, haatanna ka shaqeeya magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya, gaar ahaan dowladda federaalka Soomaaliya. Magaalada Nairobi ayaan kula kulmay. Waxaan ka waraysan doonaa arrimo kala duwan oo la xiriira xaaladihii ugu dambeeyey Puntland, iyadoo ay isa soo tarayeen baaqyada kala duwan ee mas-uuliyiintii hore iyo mas-uuliyiinta haatan jooga qaybtood ay ku doonayaan in lagu damiyo colaado sokeeye oo dhowaan ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Kusoo dhawow mudan ugu horreyn Muxudiin SBC TV xaruntiisa magaalada Nairobi.
Waa mahadsan tahay, waa isdhowahay, waana ku mahadsan tahay, waana salaamaya adiga iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo bahda SBC. Waa mahadsan tahay.
Waxaan u gudagalaynaa waraysigeenna. Ugu horreyn, annagoo ku bilaabayna Puntland, ma kula tahay in laga baaqsan karay shaqaaqooyinkii ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland?
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhibaatadii ka dhacday Boosaaso waxay ahayd arrin laga baaqsan karay, waayo in la dagaalamana dadkaa sabab ahaa, in la heshiina dadkaa sabab noqon kara, in laga baaqsana dadkaa sabab noqon kara. Marka dadkii dagaal ka shaqeeyey waxay ka shaqayn kareen in la wada fadhiisto oo la wada hadlo oo aan lagu dagaalamin qori iyo xabad la qaadane, lagu dagaalamo miis korkiisa oo aakhirka go'aan la gaaro laguna heshiiyo. Marka waa laga baaqsan karay, si fiican laga baaqsan karay.
Marka maxaa is leedahay dadkii barakacay iyo hantidii ku baabaaday magaalada mas-uuliyaddeeda yaa qaadanaya ay kula tahay adiga?
Horta waa arrin weyn oo muhiim weeye. Haddii mas-uuliyaddaas la gafo ama la iska dhaafo ama la iska ignore garayo oo dhagaha laga furaysto, waxaa imaanaysa in barri wax kala dhacaan oo hadhuu qof walba wax sameeyo, hadhuu intuu sameeyo iska dhaqaaqo. Dadka hadda hawsha faraha kula jira oo ku mashquulsan oo nabadoonaynaya, go'aamadooda waxaa laga rabaa qayb ka mida inay noqoto in ay caddeeyaan mas-uuliyadda ciddi iska lahayd, hadday dowladdu lahayd, madaxweyne lahaa, haddii BSF lahayd, hadday saraakiil lahaayeen, hadday wada lahaayeen, haddii cid kale lahayd, inay caddeeyaan oo dusha ka saaraan. Sababtoo maxay? Dad baa dhintay, hantiyaa burburtay, ummad baa qaxday, guud ahaan iyo gaar ahaanba dhibaatadu way saamaysay. Marka waa in mas-uuliyaddii cid la saaraa, iyagaana mas-uulka inay maaragtay caddeeyaan cidda mas-uulka ah, waayo iyagaa hawsha ku jira, iyagaa baaraya, iyagaana go'aan keenaya.
Arrinta ka dhacday magaalada Boosaaso nidaamka dowladnimada Puntland maxay u keeni kardhaa aragtidaada?
Horta dowladda Puntland waxay dhisan tahay 23 sano. Waa wax la dhudhoobayo weeye, ma dhammaystirna. Mushkiladda haysta Soomaaliya oo dhan haysata oo ah waxaan qabaliyadda ah oo cudur ah, kansar Soomaalida ku dhacay ah, idan waa haysata, qayb ka tahay dhibaatada. Musuqmaasuq qayb ka yahay, eexashadu qayb ka tahay, yani dhibaatooyin badan baa jira, amni darradu qayb ka tahay. Laakiin masana waxun baa socda, maamul baa socda, dowlad baa dhisan, nabadgelyaa jirta. Muxuu ah maantay gaariga aad ka qaato Gaalkacyo wuxuu socdaa, waxaad ku wadan kartaa ilaa Caluula, ilaa Xaafuun, ilaa Raas Casayr. Yani waxaa jira nabadgelyaa jirta, inkastoo waxay rabaan la heli, laakiin masana daladaasaa la wada huwanayaa Puntland la yidhaahdo. Qof kasta oo reer Puntland wuxuu u arkaa in adan ku jirto in Puntland la ilaaliyo. Marka arrintaanu dhaawac weyn bay already u geysatay sumcaddii iyo magacii ay Puntland lahayd, laakiin waxaan rabaa in la qabto haddeer oo la xakameeyo oo ayan intaa dhaafin, dowlad ahaan iyo amni ahaan iyo dhaqaal ahaan iyo shacab ahaanba, ma garata? Marka dhaawac way geysan kartaa, already way geysatay, waxbay geysatay, laakiin in la xakameeyaa la rabaa. Haddana de odayaal iyo siyaasiyiin iyo dad badan baa ku mashquulsan. Madaxweynuhuna runtii si cad oo bareera ah buu u caddeeyey inuu nabadda qaadanayo, nabaddan rabo. Qolyaha kan hadda BSF laftigoodu iyagu waxay caddeeyeen inay nabad rabaan, laakiin dee shuruuday wateen, shuruuday bay rabaan. Marka waxaa moodaa haddeer in la xakameeyey, saasaan waxaan qabaa in lagu sii wado ilaa la gaaro natiijadii la doonayay.
Magaalada Nairobi maanta waxaan fursad u helnay inaan waraysi la yeelano mudane.
Horta ismada way dadaalayaan, iyagaana marjaca wax badan bay aad maarata xalliyaan hadda kahor, haddana xal bay ku jiraan. Arrintan maadaama ay ahayd arrin sensitive ah oo.
Dowladdii iyo cid kaloo awood military wadata yani iskhilaafsan yihiin. Waxaa loo baahnaa inta ayan baraha bulshada keenin inay labada qolo la hadlaan oo soo dhoweeyaan. Haddii ayan baraha inta bulshada keenin ay ka shaqeyn horta inay isku keenaan oo xal gaaraan, waa laga maartay baaqsan lahaa dagaalka. Laakiin markii ay inta go'aan iyagoo gaareen, ay go'aanka iyagoon dowladda kala tashan ay baraha bulshada soo dhigeen, isla markiiba dowladda ka jawaabtay oo aragtay inay tahay arrin khaldan. Halkaas way meesha maartay kalsooni darrada iyo is-aamin la'aanta iyo dagaalku inuu dhaco sababtay. Laakiin haddii marka hore iyagoo runtii dee oo bini'aadam way khaldami karaan, wax soo dhici karaan, wax weyn maahan. Haddii marka hore ay laga yaaba haddii taa qaadan lahaayeen, baraha bulshada ay kusoo dejin lahaayeen, dowladdu kama jawaabteen. Sababtoo ah waxa qari waxay ahayd dowladdii baa hore ka jawaabtay. Mar haddii dowladdu hore ka jawaabtay, macnuhu waxa weeye dowladdu go'aanka mana qaadan, raallina kama aha weeye. Taasaana sababtay marka in la sii kala baxo. Haddii laakiin marka hore ay iyagoo aan go'aanka ku dhawaaqinin ay labada qoloba isku keeni lahayeen, waxaa laga yaabaa in la isjidjidi lahaa, aakhirka waxaa la isku imaan lahaa. Waayo waxaa Soomaalida waxay tiraahdaa, gacmo geli jira hoos baa loo dhaqaa. Waxyaalaha qaarkood la isku khilaafsan yahay o dhan waxaa rabaa in hoos loo xalliyo. Wallahi dee dowladduna policy bay leedahay. Dowladdu waxay leedahay siyaasad iyo istiraatiiji leedahay. BSF muxuu ahaa taliyihii hore ama agaasimihii horena wuxuu isaga ragiisuna dee ujeedday leeyihiin, waxna waa danna waa leeyihiin. Dowladdu waxaa laga yaabaa inay u aragtay in ayan qaadan karin, because amar dowladda baa baxay, madaxweynuhu go'aan gaaray, nin taliya buu bedelay. Dee shalay taliyihii booliisku bedelay oo ka horeeyey, kii asluubtu bedelay, muxuu ahaa wasiiruba. Marka wax si kale loo qabsan karaa. Marka waxaa laga yaabaa in dhibaato ka daran ay ku imaan lahayd maamulkii iyo kala dambayntii Puntland. Marka mar walba waxaa la xeerinaya waxa weeye in Puntland ay jirto oo ay shaqayso oo nidaamka uu shaqeeyo, oo aan si gaara loo fiirsanin madaxweynaha, maadaama dadka qaar mootay la iskhilaafi karo. Laakiin muhiimadda waxa weeye in la mudnaanta koowaad la siiyo Puntland, taasaa muhiim ahayd. Marka haddii madaxweynaha ama dowladdu ay qaataan wax ayan raalli ka ahayn, waxaa dhici karta in berri kale haddii qof kale la yidhahdo waa lagaa qaaday, uu diido, yidhahdo anna lagama qaadi karo, isna uu ciidan la soo baxo. Waana marka waana dhibaato hore oo Puntland saameyn xun ku yeelanaysa weeye. Marka waxaan rabaa hadda iyaga laftooda ma diidana oo ninkan hadda agaasimaha ma oran, anigu xilka wareejima ma oran, laakiin waxbuu dalbaday. Marka waa la isku keeni karaa. Hadda lafteeda waa socotaa, waa maanta odayaasha waa wadaan.
Waa tahay. Waxaa jirta mas-uuliyiin hore oo halkan Nairobi ka kicitimay oo u baxay sidii ay dhexdhexaadinta uga qayb qaadan lahaayeen doorkooda, maadaama madaxweyneyaal hore oo labaa ay ku jiraan, ra-iisul wasaare hore oo Soomaaliya. Door intee leeg bay arrintan sida saxda ah oo labada dhinacba ay isku waafaqsan yihiin ay ku soo dhammayn karaan bay kula tahay?
Dadka meesha tegey dad badan baa isu tegey oo ay ka mid ahaayeen labadii madaxweyne hore Puntland iyo ra-iisul wasaarihii Cumar Cabdirashiid iyo rag kaloo badan oo la socday siyaasiyiina. Waxaan qabaa waxbay qaban karaan, wax weyn bay qaban karaan. Weliba Cumar Cabdirashiid hadda kahor waxyaalo badan oo ka qayb qaatay oo xalinta ah qayb buu ka qaatay, marka tanna qayb buu ka qaadan karaa. Waxaa muhiimaddu waxa weeye in la isku qalbiyo fiyoobaado, in aan qofka la fiirin la fiirsho danta guud la fiirsho. Saddexdaas nin iyo dad kaloo la socda iyo isimada iyo culummada iyo ganacsada iyo dadku, dad badan oo xoog leh jira, hadday iskaashadaan waxbay qaban karaan. Sababto waxaa rabaa waxa weeye in madaxweynaha iyo dowladdiisa iyo agaasimaha iyo raggiisa intaba la khasbi karo, oo waxyaalaha qaarkood lagu khasbi karo inay ka tanaasulaan si meel dhex laisugu yimaado. Marka waxaan filaa waxba bay qaban karaan.
Waxaa jirtay dad badan oo barakacay, barakac xooggan baa dhacay oo aan la filayn oo dadku kumaysa talagalsaneen. Inta uusan dagaalku qarxinna dowladda waxay dadku sheegaysay inaan magaalada laga barakicin oo aysan dhib jirin, hawshaasna ay dhammaan doonto si nabada. Marka dadkii barakacay dacdarro badan baa laga soo sheegaya, qaybtoodna waxaa la sheegay inay baabuur la rogmatay oo waddada dhexe ay ku geeriyoodeen. Waxaa jira sidoo kale nin oday ahoo carruurtiisu meesha ay ku baaba'day. Marka khasaarahaas mood iyo nool bale ee meesha ka dhacay iyo barakacaas ku talagalka ee dadka aysan ku talagelin, sidee hadda dib u kabasho loogu samayn karaa dadkaas ka barakacay magaalada Boosaaso ee ku firarsan deegaanada ku dhow oo deegaanka Carmo ay ugu horeyso?
Habeendood waxaan si gaar ula hadlay reer Carmo, maadaama meesha ugu badan hadda ay tahay dadku qaxeen. Dadka qaxay waxaa ka buuxa u badan, actually waa la wada qaxay, dad badan baxay, laakiin waxaa aad u badan dad badan oo aan waxba haysanin. Waayo dadkii barakacyaasha ahaa ee markay subaxda inta kacaan Magaalada waxay ka soo shaqaystaan cuni jiray, maanta meel u shaqaystaan ma ahan. Waxay haysteen waa ka soo carareen. Dadkaas waxay u baahan yihiin in si gaara loo xanaaneeyo, oo reer Carmo waliba dad fiican weeye oo runtii aad qayb uga qaata maaragtay sadaqada iyo kaalmeynta dadka masaakiinta ah, inay dadkaas aad u soo dhoweeyaan oo cuntada iyo biyaha iyo dharka iyo jiifka iyo hoyga iyo yani hoy huyo hunguriba inay kula dadaalaan. Waxaa la joogaya waa ayaamo weeye. Hadda dekadda waa furantay, hadda nabadgelyo waa soo noqotay. Insha Allah dadku goor waa ku noqon doonaan. Insha Allah nabad bayna noqon doontaa meeshu, colaadna waa istaagi doontaa. Marka dadkaas dhibaata ku dhacday see lagu gudi karaa? Dadku waa labo. Dadna waa dhibaatada guud oo qaxa iyo barakaca iyo ku dhacay, oo dadku insha Allah way noqon doonaan, Ilahayna subxana wataala qayb ugu bedeli doonaa. Laakiin geerida iyo dhaawaca iyo hantida burburtay, dee intaa waataan ka hadalnay, mas'uuliyadda cid baa qaadaysa. Hadda ninkan shanta carruur ka dhimatay, yani ma laga dhaqaaqaya? Maya, waa in mas'uuliyaddeeda cid qaadaa. Guryaha kan burburay iyo hantida tan burburta kaleeto, yani dhaawac weyn baa jira oo ku dhacay ummadda dhan ku dhacay iyo degmada iyo deegaanka dhan ku dhacay. Laakiin masana waxyaalaha qaarkood oo la taaban karo maarata waa in xal loo helaa. Guddiga kan hadda hawsha wada oo nabadoonnada iyo isimada iyo muxuu ahaa siyaasiyiinta hore, dadkaas waa inay ku daraan dhibaatatan ciddii mas'uuliyadda qaaday iyo sidii loo xalin lahaa.
Baaqaaga muxuu yahay ugu dambayntii?
Baaqi waxaa weeye, arrin aan hore uga dhici jirin baa ka dhacday Puntland. Dhimasho iyo khasaare ayaa waxaa sababay ciidankii Puntland oo dhexdooda iska haysta. Amar diidadana sababtay iyo shakiga kaloo jiray. Waxaan ku talinayaa marka dadka hadda gacanta kula jira, isimada, siyaasiyiinta hore oo madaxweynayaasha hore ahaa iyo ragga ra'iisul wasaare iyo raggi la socda, culummada oo runtii qayb fiican ka qaatay, badanaa qayb fiican ka qaata xalinta dhibaatada Puntland, waxgaradka oo dhan, waxaan kula talinayaa oo aan ugu baaqayaa in ay ka shaqeeyaan in arrintan xal loo helo oo aan laga teginin oo aan mar dambe la isku soo noqonin in dib u dhaco dagaal dhaco. Kow, inay ku khasbaan labadaba inay waxyaalaha qaarkood ka tanasulaan oo la isku yimaado. Haddii taas timaado oo ay mudnaanta kuwadna siiyaan weliba in sharcigana Puntland hirgalo, xilkana si nabadgelya loola kala wareego, waxaa la tabanaya la xalliyo, dadkana la isu keeno, taas inay ka shaqeeyaan oo ay xoogga saaraan. Awalba de way ka shaqeynayeen, xooggan way saarayeen, laakiin inay sii wadaan oo ayan marna siinin mar dambe firaaq ama fursad in la isfaham waayo, la kala tago oo dagaal dhaco, waayo dadku mar dambe kama soo kaban karaan qaxi dambe. Marka taasaan kula baaqayaa. Labada qolan waxaan kula talinayaa inay la shaqeeyaan sida hadda madaxweynuhu ugu dhawaaqay uu yidhi waa la shaqeynana, kuwa kalena kolley waa la shaqeynayeen, isimada iyo culummada iyo siyaasiyiinta. Taasaana keenaysa xal fiican oo waara oo lagu badbaado insha Allah.
Adoo ku mahadsan waraysigaagan, mowduuc taa ka duwan waxaa jira khilaaf lixaad leh oo ka dhex aloosan madaxda federaalka. Dhowaanahan waxaa ku sugnayd magaalada Muqdisho ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha uu mugdi soo kala dhex galay marka la fiiriyo hanaanka doorashada iyo habka loo marayo. Digreetooyin kala duwan bayna soo saareen oo ugu dambeysay ra-isul wasaaraha oo galabta hadlay. Ismariwaagaas halkaasi ka jira, yaa ka bayray dastuurkii lagu heshiiyey, yaase ku taagan dhabbihii dastuurka?
Horta waxaa ku dartaa labada, waxaa ku dartaa guddoomiyaha baarlamaan ku dar. Saddexdooda midna dastuurka ma socdo, saddexdooda dastuurka ka beereen. Ninkan loo hanweynaa inuu wax xalliyo oo loo doortay wuxuu ahaa prime ministerka, ra-iisul wasaaruhu ahaa Rooble. Rooble arrintii la rabay inuu muddo yar kooban ku xalliyo oo waqti siiyo, hadda waxay maraysaa hal sana dheeraad maraysaa. Eedda hadda uu u soo jeedinaya Farmaajo mar hore ahayd u soo jeediyo, waayo isaga laftiisa baa isbebedelayay oo marmar maaragtay weji cusub la imaanayay. Khaladka marka qayb fiican buu ku leeyahay, laakiin waxaa asal u ah khaladka meesha ka dhacaya waa madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaaraha maahan. Waa qayb buu ku leeyahay ra'iisul wasaaruhu oo dee shaqadiisa ka soo bixi waayey. Guddoomiyaha baarlamaankuna meel cidlaa buu hadda ka shaqaynaya, sababtoo ah wuxuu ku hadlahayay dee munaasab ma ahayn. Qaraxa hadda dhacayna hadalkii uu yidhi, isagu uu yidhi heshiiskii 17-ka Sebtembar wuxuu ku egyahay 31-ka Janwari 2021, 31-ka Disembar 2021 uu yidhi baa qarax keentay. Waxaynu eg tahay qaab ah in waddanka la boobo, la inqilaabo.
Waddankan waddan hadda dowlad xoog leh jirta ma ahan. Dadku waa qabiilo, waa la hubaysan yahay. Kuwa waxaa jira hubaysan oo diin sheeganaya, kuwa waxaa jira hubaysan oo qabiil sheeganaya, kuwa waxaa ka jira hubaysan oo kooxo kale sheega oo ah. Yani waa la wada hubaysan yahay. Maanta cid cid maquunin kartaana ma jirto. Ciidan la tababaray oo Soomaaliya leeyahay, ciidankii Soomaalida weeye, oo waddanka qaban karana ma jiro. Ama inay Xamar qabtaan ama inqilaab sameeyaan. Waayo haddii awoodda leeyihiin, dee Xamar maalin waxbaa lagu qarxiya, maalin waxbaa lagu dila, maalin waxbaa lagu dhaca, marra qaban lahayn Xamar. Marka inay Xamar oo 30 sano saas soo ahayd ay dhahaan maanta maadaama madaxweynihii waddanka naamrimaan waddanka qabanaynaa, aniga ima muuqato. Marka waxaan kula talinayaa madaxweyne Farmaajo, waddankan meel xun buu galay, wuxuuna ku galay mas'uuliyaddii madaxweynenimada oo isagu gacanta ku hayay. Waayo muddo hadda hal sano ah sharci kuma joogin, waayo looma kordhin, dib looma dooran, wax lagu heshiiye ma ahayn, isagan baa fadhiyey. Inuu sii joogana marka caqli ma ahan. Waayo maanta meesha maraysaa waa meel aad u xun weeye in madaxtooyadii Villa Soomaaliya dhexdeedii madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii oo isku muuqda, labada wax isku muuqdaan, inay saa u wada hadlayaan, in ciidan dhex ku dhex jiro, in ciidamo kale qaylinayaan soo socdaan, maahan. Meeshaas kale meel la fadhin kara ma ahan. Qofka damiir kale ama mas'uulka wax kala garanaya meeshaas kaleeto waxa xal u raday oo ka tagaa. Anu waxaan kula talinayaa madaxweyne Farmaajo hadduu rabo inuu sharaxana, inuu murashaxiinta ku biro, sharaxo oo noqdo qof caadiya oo ninkaa ra-iisul wasaaraha u daayo. Haddii kale soo ma ahan, saddexdooda ha ka tageenoo dowlad ku meel gaar oo hal sano gaadhisa ama 2 sano gaadhisa oo iyadoo aan sharaxaynin ha la sameeyo. Laakiin dalku hadda meesha uu maraya marxalad aad u xun weeye, wuxuuna khatar u yahay inay ka dhacaan wax annaga aanan filanaynin. Waayo waddanka cadow badan buu leeyahay, mid gudaha iyo mid dibadda ah. Maanta lama joogo waqti saas la gaaro, sababtoo ah dowlad Soomaaliyeed awood leh oo isku duubanoo min Raas Kamboni ilaa muxuu ahaa ilaa weliba cadde isku xifuran ma jirto. Dalka waa la kala gogoostay, maamul gobollada kala goostay, qabiilada kala goostay, hay'ada kala goostay, ummaddii Xamar baa 200 oo kooxood joogaan oo hubaysan. Xaafadaha qaarkood wax ka dhacaya meel ka dhacaya lama arko. Marka meeshaan dowlad maanta wax inqilaabi karta ama xoog ku qabsan karta ama iyadoo maamul karta ma jirto. Doorasho hadda say socotana qof kasta oo Soomaaliya wuu u jeeda inay tahay musuqmaasuq aad u foolxun, weliba aan laga xishoonayn. Marka anigu waxaan kula talinayaa madaxweyne Farmaajo arrinta meeshay marayso inuu ka leexdo, qaabka u socdo inuu ka leexdo, inuu qaab kale oo odaynimo oo mas'uuliyadda oo dareen Soomaaliyada. Ummaddu waa dooratay, way soo dhoweysay, way ixtiraamtay, way taageertay. Maanta meeshay marayso meel fiirsan kara maahan. Inuusan ka fakerin inuu kursi kursi noqdo, laakiin inuu ka fakero inuu horta dadka badbaadiyo.
Ra-iisul wasaaraha waxaa tiri wuu ka gaabiyey doorkiisii.
Ha.
Marka isaguna hadda galabta digreeto kaluu soo saaray oo sharci ah siduu sheegay. Marka haddii doorkiisu uu ka gaabiyey, ma ahayd in xilligan xilli ka horeeya loo sheego la yidhahdo doorkaaga waad ka gaabisay, shaqadana waa lagaa suspend gareeyey, sida maanta dhacday, xalay dhacday?
Horta waxaa hadda dhacaya kulli waa qayr sharci, midkoodna xalna ma wado. Isagu wuu ka gaabiyey. Wax hadda maanta uu Farmaajo ku sheegayo inuu marra ku sheegay ahayd. Farmaajona hadallada hadda uu ku sheegayo ninkan ra'iisul wasaaraha in marra ku sheegay ahayd. Mana ahayn in la isku aadiyo in gudoomiyaha baarlamaanka uu hadlo, madaxweynuhu uu hadlo, ra'iisul wasaaruhu hadlo, yani waqti isku madax oo wixii la qarxiyo ma ahayn. Waxay ahayd in si degan waxaan loo xalliyo oo hoos loo xalliyo ahayd. Laakiin hadda waxaa moodaa inay faraha ka baxday. Marka xal baa loo baahan yahay dalka lagu badbaadiyo.
Yaa laga sugaya xalkaas?
Madaxweyne laga sugaya, isagaa kow ah.
Waay, madaxweynihii haddii uu ku adkaystay in ra-iisul wasaarihii uu sharci ay tahay xilkan uu ka qaaday, maxaa xiga?
Dee sharciga laftigiisa la isku haystaa. Waqtiga hadda ma ka qaadi karaa? Muxuu ka qaadayaa? Yuu ku bedelayaa? Hadduu yidhahdo shaqa joojin baa ku sameeyey, shaqadii yaa wadaya? Yani waxyaala badan baa meesha yaalla. Marka waxaa la wada og yahay inay tahay isfiirsi iyaga dhexdooda ah, taasaana qaladka keenaysa. Marka in laga fakero qarankan iyo ummaddan iyo dalkan la badbaadinayo, inaan dib loogu noqono hebel baa saa yidhi hebel iyo hebel baan meesha ka qaadaya, waana dhibaato aan loo baahnayn weeye.
Ugu dambayntii, dad badan ayaa, mudane, waxay aaminsan yihiin in khilaafyadan soo noqnoqda mar walba lagu soo beego xilliga doorashada in la dhaqaajiyo ay tahay oo la arko natiijadii waxqabadkii labada dhinac ee sidii doorasho loo gaari lahaa. Marka ma isleedahay adiga fikradda ma qabta?
Horta arrin baa kale ku sheego ama ummaddan u sheegaya, kursiga sidiisaba qofku fadhiisanaya Ilahay xaggiisa ka qoraya.
Kursi aadan hubin aad ku fadhiisanaysid, dembi ha u gelin, dhiig ha u daadin, eed ha u gelin. Ummadda Ilaahay ka mid noqon, kursiga raadso. Haddii Ilaahay ku qoran waa helaysaa, haddii Ilaahay ku qoran heli maysid. Waxaan rabaa horta in la fahmo, anuu dad muslim aan nahay, dad waxaan nahay qadarka aaminsan, dad waxaan nahay Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa iyo qadarkiisa aaminsan. Waxaan ognahay adduunkan oo dhanba wuxuu ku socdaa qorshe Ilaahay. Soomaaliya cidda madaxweynaha u noqonaysaa 2022 xag Ilahay waa ka qoran tahay. Marka haddaad tirahay dagaal baan ku gelaya oo eed baan ku gelaya oo dhig baan ku gelaya oo adduunya akhira ku segaya, hadhowna awoodid ka war. Saasna moogta dad badan ku dhacday. Imise qof oo Soomaaliya kursi raadinaya basaa ku dhacday. Marka kursiga kan Ilaah baa bixisha. Qofku inuu Ilaahay tawakalo, ummaddaasna dariiqa caadiga ah, sharciga la maraya uu raaco, wuxuu hela nasiibkiis. Waxuusan nasiib u lahayn heli maayo. Marka qof lala dagaalamo iyo wareegto la soo qoro iyo waraaqo wiifta iyo waxaasna waxba keeni maayaan. Marka kursiga iyo Ilaahay aan siino oo aan Ilaahay aaminno oo waxa aan doonaynaa si xalaalo wanaagsan aan ku raadinno, waa helaynaa haddii Ilahay qadar, haddii kale heli mayno. Waa intaas weeye, wax kaloo wax kama jiraan.
Waa hagaag. Kaasi wuxuu ahaa mudane Muxyidiin Cali Yuusuf oo ah aqoon-yahan siyaasi, islamarkaasna nin wax badan siyaasadda Soomaaliya, Puntland iyo Soomaaliyaba ka soo shaqeeyey ah, oo igu warramayey magaalada Nairobi. Mudane, aad baad ugu mahadsan tahay waraysigan quruxda badan ee aad naga ajiibtay.
SBC iyo dhammaantiin.
Waa hagaag, annagana sidoo kale waa ku mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa in barnaamijkaasi uu intaas inoogu soo gabagaboobo. Anigoo Maxamed Cabdirashiid Suldaana ayaa halkaasi idinkala socodsiinayay. Tan iyo kulanti dambe, annagoo isku duwan waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.